Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu helno waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada Israa'iil oo lagula taliyey inay geesinimo muujiyaan oo ay joojiyaan dagaalka ayna ka hor yimaadaan Netanyahu iyo damaciisa dagaaldoon. Haddaba tani ma noqon kartaa mid suurtagal ah? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa Israa'iil oo galaysa go'doon caalami ah. Mise dhici karaa in dagaalka Gaza uu dhaliyo wixii dhacay intii lagu jiray dagaalkii Vietnam? Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin sheekada ku saabsan go'doonka caalamiga ah ee Israa'iil galayso, waxaad inoogu bilowdaa dalabkan loo jeedinayo taliyaasha ciidamada Israa'iil oo lagu leeyahay noqda geesiyaal oo dagaalka joojiya. Muxuu qoraagu reer Israa'iil ula jeedaa hadalkan?
Itai Landsberg waa nin qoraa ah u dhashay Israa'iil. Waxa uu kula taliyey militariga hoggaanka u ah Israa'iil, gaar ahaan madaxda militariga, ayuu wuxuu ku eedeeyey inay si indhala-aana u raacayaan go'aano siyaasadeed oo uu ku tilmaamay inay tahay waali iyo khatar. Maqaal uu ku qoray wargeyska la yidhaahdo Time of Israel ayuu ninkan qoraaga ah ka baarandegay indhala-aanta loo raacayo awoodda siyaasadeed oo horseed ka yahay Netanyahu, taasoo u horseedaysa Israa'iil waxa uu ku tilmaamay masiibooyin badan. Welina waxaad moodaa buu leeyahay in masiibadaasi lagu sii socdo oo la geli doono cadaabka meesha ugu xun lagu geli doono marinka Gaza. Sida uu qorayo ninkan qoraaga ah, in dagaalka marinka Gaza ka dhanka ah lasii ballaariyo ayaa waxay imaanaysaa iyadoo amar ay ku bixinayaan hoggaanka siyaasadeed, hase ahaatee militariga ayaa tallaabooyinkaas laga rabaa in ay meel mariyaan, taasoo u taagan inay ku celinayaan waalidii horseeday Oktoobar 7deedii masiibadii dhacday 2023-kii, ama mid ka sii xun oo keenta xasuuq aanan weligeed la arag ilaa iyo wixii ka dambeeyey xasuuqii Yahuudda lagu sameeyey xilligii dagaalka labaad ee adduunka ee Naasiyiintii Jarmalka ay Yahuudda ku laayeen.
Waa gartay. Marka qoraagan reer Israa'iil muxuu ka sheegay digniinaha ka imaanaya qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo weliba sida madaxda militariga iska indhatirayaan?
Ninkan qoraaga ah ayaa waxa uu aad uga nuuxnuuxsaday in hoggaanka militariga ay ikhtiyaar u leeyihiin in ay raacaan awaamiir khaldan, raacaanna amar halkii ay ka soo horjeesan lahaayeen go'aanka siyaasadeed ee khaldan, ama ay shaqada iska casili lahaayeen, ama ay ka hadli lahaayeen arrimahan oo ay shacabka u sheegi lahaayeen. Marka laga gudbo in digniinahan ay soo noqnoqdeen oo ay ciidanka sirta Israa'iil ay soo gudbiyeen, natiijada waxa ay noqonaysaa masiibo fool xun oo dhiig badan ku daato. Wejigii koowaad dagaalka markii uu bilaabanayay waxa uu horseeday in shan qaybood oo militariga Israa'iil ka mid ah in marinka Gaza la geeyey. Israa'iilna hadda waxaad moodaa in ay masiibo cusub qoorta gashanayso oo horseeda dhimashada maxaabiis badan iyo kumanyaal Falastiiniyiin ah iyo askar badan oo Israa'iiliyiin inay meeshaasi ku hobtaan. Landsberg ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay abaanduulaha ciidamada laftirkiisa ayaa hadda waxa uu meel marinayaa ama amiirtaas, wuxuuna oga digayaa howlgallada noocaas oo kale ah inay khatar gelin karaan nolosha maxaabiista. Hase ahaatee weli waxaad moodaa inuu awaamiirta dowladda fulinayo, taasoo horseedaysa olole military oo khasaaro badan keena.
Waa gartay. Muddooyinkan waxaan maqlaynay qaar ka mid ah ciidamada iyo taliyayaasha oo diiday dagaalka inay ka qayb galaan. Qoraagan muxuu ka sheegay kuwaas?
Ninkan qoraaga ayaa waxa uu xusuusinayaa tusaalayaal badan oo hore u dhacay oo madax militariga ka mid ah oo awaamiir diiday kadib markii awaamiirtaas uu ka yimid niman siyaasiyiina oo markaasi jiray oo awaamiirtooda ay khaldanaayeen. Waxaa ka mid buu leeyahay Generaal Amram Metz oo iscasilay kadib markii ay dhacday xasuuqii Sabra iyo Shatila oo in ka badan 800 oo Falastiiniyiin ah magaalada Bayruut koonfurteeda lagu laayay, taasoo horseeday in ay uu sheegay in uu una ku kalsooneyn wasiirkii gaashaandhiga ee markaasi Ariel Sharon. Tusaale kale ayuu soo qaatay nin colonel oo la yidhaha Eli Geva oo diiday in uu magaalada Bayruut askartiisa ku weeraro xilligii uu socday dagaalkii Lubnaan. Waxaana uu ku sheegay arrintaas inay tahay inay keenayso dhimasho aanan muhiim ahayn. Taariikhdana waxa ay markhaati ka noqotay in ninkaasi inkastoo shaqada laga eriyey in tallaabadii uu qaatay ay ahayd mid sax ahayd.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, qoraagu muxuu ka sheegay mowqifka dagaaldoon ee Netanyahu ku dhegan yahay?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isku dayaya in uu mas-uuliyaddiisa ka warwareego, isagoo soo saaraya bayaano uu ku tilmaamayo howlgallada military waa in la ballaariyaa. Kuwaana tallaabooyinkana waxa uu ku sheegayaa waxaa ku tala bixiyey si uu uga fakado dunuubta la gelayo. Waxa uu kor ka saarayaa ciidamada. Waxa uu leeyahay waxaa ku tala bixiyey abaanduulka iyo generaalada ciidamada in howlgalka la ballaariyo. Waxaana muuqata in arrintaasi ay caddaynayso in uunan iska dhigaynin ninka amarka ugu dambeynta iska leh. Taana waxa ay keenaysaa, buu leeyahay, shaki la-aan in ra-iisul wasaaraha mar dambe uu dhihi doono natiijada dagaal ka dhacay, natiijada dagaal ka soo baxday aniga mas-uulka ma ihi. Wuxuuna ku eedeyn doonaa mas-uuliyiinta militariga. Marka la fiiriyo Israa'iil hadda, siyaasiyiinta madaxda u ah waxa ay yaraysanayaan dimuqraadiyadda Israa'iil ka jirta, waxa ayna ka faa'iideysanayaan qawaaniinka degdega ah, iyaga oo si qaanuunka khilaafsan u isticmaalaya oo ku qasbaya ciidamada in la qoro, halka tobanaan kun oo dadku ay diinta madax martay ay diidayaan loona ogolayn inay ciidanka ka mid noqdaan, inkastoo dad badan ay ku baaqayeen. Taasna waxaad moodaa in ay keenayso isla xisaabtan la-aan. Haddii la diido, buu yidhi, awaamiirta waxa ay keenaysaa, haddii la raaco awaamiirta aan iraahde, waxa ay keenaysaa khasaare aada u weyn. Waxaa laga yaabaa in magacaaga la xumeeyo, shaqada lagaa eriyo, dadka hortiisa lagugu ceebeeyo. Laakiin in aad badbaadiso Israa'iil waxa ay ka bilaabataa inaad haddaa ciidanka tihiin aad ku dhiirataan inaad qaadataan khatarta aad naftiina ugu dagaalamaysaan waddanka oo kale mid ah oo aad ku difaacdaan dowladda. Tallaabadaas geesinimadaadana waxay u baahan tahay inaad tidhaahdaan maya, hoggaanka siyaasadeed waa khaldan yahay, dagaalkana waa joojinaynaa. Arrintaas ayuu ku tala bixiyey ninkan qoraaga ah oo si wanaagsan oo la socda ciidanka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oon ku eegi doono Israa'iil oo ku socota go'doon dhammaystiran oo caalamka ay ka gasho, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Falaqaynta Wararka.
Maxamed, waxaad inooga warantaa macluumaadkan ku aadan go'doonka Israa'iil ku socoto.
Marka laga gudbo inay Israa'iil taageero weyn ka helaysay wadamada Yurub dagaalkeeda ka dhanka Marinka Gaza, hadda waxaa issoo taraya markii la arkay xasuuqa iyo dhibka ay geysanayso in ay shacabka reer galbeedka caro weyn ku dhalisay, taasoo horseeday in dalalka qaarkood ay dib uga gurtaan taageerada Israa'iil, uguna hanjabaan inay qaadaan tillaabooyin ka dhan ah oo cunaqabatayn ah xukuumadda Israa'iil. Isbeddelkani ayaa waxaa keenaya baa leeyahay siyaasiyiin sheegaya inay arrintani u dhigan tahay dagaalkii Vietnam ee uu Maraykanku keligiis ku noqday, caalamka intiisa kalena kasoo horjeestay. Qaar ka mida wadamada Yurub ayaa mar horeba ku dhaqaaqay in ay ku hanjabaan inay cunaqabatayn saarayaan Israa'iil, heshiisyadii hore ola galeyna ka noqonayaan. Laakiin waddanka Britain ayaa xataa waxaa laleeyahay wuxuu go'aansaday inuu safiirkiisa u yeero, joojiyana wadaxaajoodyadii ganacsi cusub uu la geli lahaa Israa'iil. Wadamada ay ka mid yihiin Spain, Norway iyo Sweden ayaa mar horeba go'aansaday inay dib u eegis ku sameeyaan heshiisyadii Israa'iil kula jireen, waxayna ka baarandegayaan siday u joojin lahaayeen wax xiriir xagga iskaashiga militariga inay marnaba Israa'iil la yeeshaan, taasoo laga jawaabayo inaan cudurdaar loo heli karaynin howlgallada Israa'iil ay kusii ballaarinayso marinka Gaza iyo xasuuq ay ka geysanayso.
Waa gartay. Maxaa tilaabooyinka ay hadda la qaaday wadamada Yurub ay qaadeen ee ka dhanka ah Israa'iil, maxaa hadda loo dhaliilayaa?
Go'aamada qaar ka mida ayay ahayd mar hore inay wadamada Yurub qaadaan, maxaa yeelay hadda waxaad moodaa in ay la soo daaheen. Ilaa iyo dagaalka bilowgiisii ayay ahayd tallaabooyinka inay qaadaan. Tallaabooyinkan macnahooda maaha in wadamada qaarkood ay gebi ahaanba joojinayaan inay gacan siiyaan siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan iyo military ahaan Israa'iil, sida uu u dhigay hadalka nin ka tirsan baarlamaanka Britain, horena madax u ahaan jiray xisbiga shaqaalaha, Jeremy Corbyn. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu sheegay Britain ma ogsoona hubka ay Britain siisay Israa'iil halkii ay ka baxeen, ma waxaa loo isticmaalay marinka Gaza iyo inaan loo isticmaalin, cid ogsoon lama arko. Xukuumadda Britain, sida ay la tahay Jeremy Corbyn, waxaa waajib ah in ay joojiso dhammaan taageerada militariga iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda Israa'iil siiso, maadaama maxkamadda cadaaladda caalamiga Israa'iil waxa ay sameynayso lagu sheegay inuu yahay xasuuq.
Waa gartay. Maxaa kaloo dheeraad ah oo Jeremy Corbyn, oo mar u tartamay xilka ra-iisul wasaaraha Britain, qaabkeena u arkaa tilaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda oo Britain iyo wadamada kale Yurub ka tirsan?
Jeremy Corbyn oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa muddo dheer u ololeynayay xuquuqda Falastiiniyiinta, wuxuuna aaminsan yahay in isbeddel lagu sameeyo aragtida ay dalalka qaar ka qabaan Israa'iil. Taasna isbeddelkan hadda ay bilaabeenna waa tillaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Wuxuuna aaminsan yahay in waxaan oo dhan aynan dhici lahayn haddii isbeddel weyn oo siyaasadeed mar hore la samayn lahaa marka ay timaado xasuuqa Israa'iil geysanayso. Caalamka kulligii hadda waxa uu joojin karaa dagaalkan, waxa uu badbaadin karaa nolosha dad badan oo rayid ah oo macno darro loo dilayo. Haddii mar hore ay tallaabooyin sidan oo kale ah ka qaadi lahaayeen dagaalka, dowladda Maraykanka iyo Britain iyo waddamada kale reer galbeedka ayaa hadda waxa uu sheegay mar horeba in ay joojiyeen taageeradii ay Israa'iil siinayeen, sida Corbyn hadalka u dhigayo. Laakiin hadday mar hore samayn lahaayeen, waxaan o dhan waa laga baaqsan karay. Marka laga gudbo waxa dhacay xilliyadii lasoo dhaafay iyo waxa hadda loo baahan yahay, isagoo ka hadlaya ayuu Corbyn waxa uu sheegay waxaa waajiba in tallaabo munaasab ah la qaado oo dagaalkan lagu joojinayo, lana galo in loo ogolaado marinka Gaza in la geeyo cunooyinka daruuriyaadka ah ay dadka Falastiiniyiinta u baahan yihiin. Xataa waa in La joojiyaa gabi ahaanba colaadda, Falastiiniyiintana la siiyaa ama loo ogolaadaa xuquuqdooda ay waddankooda u leeyihiin iyo dowladay ayaga leeyihiin. Corbyn ayaa waxa uu tilmaamayaa arrintani ma dhacayso inta uu joogo madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Donald Trump, siday asaga la tahay.
Waa gartay. Haddaan kasoo gudubno wadamada Yurub, waxaa soo baxaya baaqiyo loo jeedinayo dalalka Carabta oo lagu dhaliilayay inay ka jiifteen arrimaha Gaza. Maxay yihiin baaqyadaasi?
Xogeyaha guud ee hindisaha qaranka ee Falastiiniyiinta Dr. Mustafa Barquuti ayaa waxa uu qabaa ama ku raacsan yahay ra'yiga Corbyn uu jeediyey, wuxuuna sheegayaa isbeddel in loo baahan yahay in caalamka oo dhan ay hadda qaadaan tillaabooyin ay wax uga qabanayaan dhibaatada dadka Falastiiniyiinta lagu hayo, dagaalkana waa inay diidaan oo ay joojiyaan. Barquuti ayaa waxa uu sheegayaa dalalka Carabta ayaa waxay waajib tahay in ay ku biiraan in ay sheegaan in ay tillaabooyin lagu ciqaabayo Israa'iil qaadayaan, xiriirka ay ka goostaan, safaaradahooda cayriyaan, kuna hanjabaan inay joojinayaan dhammaan heshiisyadii ay dhowaan la galeen dowladda Maraykanka haddii dagaalka la joojin waayo. Barquuti ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqayaa shucuubta Carabta in ay wax walba oo suuragala sameeyaan sidii lagu badbaadin lahaa walaalahooda Falastiiniyiinta ah ee baahida u dhimanaya, la laynayo iyo cudurka. Wuxuuna sheegay in dhammaan dadka Carabta in ay garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta, hase ahaatee in aynan haysan xorriyad ku filan oo ay ku cabiraan shucuurtooda ama ku mudaaharaadaan. Wuxuuna ku tilmaamay tallaabadan hadda ee ka socota Britain inay tahay mid soo daahday. Wuxuuna sheegay dowladda Britain ayaa mar horeba taageeraysa Israa'iil oo ku taageeraysa hub, siyaasad iyo diblomaasiyad iyo xagga ciidamada sirta. Waxaasoo dhanna waxaa loo isticmaalayay dagaalka ka dhanka ah Falastiiniyiinta.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa la filayaa oo is adaalinayaan khubarada diblomaasiyiinta iyo aqoon-yahanada?
Barquuti ayaa waxa uu saadalinayaa Israa'iil in ay la kulmi doonto cunaqabateyno fara badan oo la xiriira tallaabooyinka ay ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan dagaalka ay hadda dardargelisay. Shucuubta caalamka oo dhan ayaa Israa'iil iyo waxa ay wadda ka soo horjeeda. Arrintaana waxa uu sheegay inay tahay meel khatar inay marayso. Wuxuuna tilmaamay dowladda Maraykanka mar walba tallaabada ay qaadayso waxaa weeye tallaabo soo daahday, waxaana laga yaabaa Maraykanka laftirkiisa inuu asna tallaabo qaado. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey waxa dhacaya maanta ee ka dhanka ah dagaalka Marinka Gaza inay la mid yihiin wixii dhacay dagaalkii Maraykanka ee ka dhanka ah Vietnam. Waxa dhacaya waxa weeye cunsuriyad iyo in la xasuuqayo dad masaakiina. Waxaa sidaasoo kale ay ka dhacday Koonfur Afrika oo cunsuriyad lagu hayay, caalamkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay. Haddana wuxuu carabku caddaynayaa sababihii waxaas dhaliyo oo kale iyo adkaysigii dadka Falastiiniyiinta ayaa iyo iska caabinta ay wadaan ayaa waxay qasbaysaa in caalamka uu bedelo mowqifkiisa oo uu garab istaago dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu hayo dagaalka iyo xasuuqa gardarrada ah.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falanqaynta wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwana internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale Ee shaashadda kaaga muuqda.